Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. 5-tii subaxnimo ayay ii tahay. Haddii aan ku tuso sawiraanta iyo fiidhiyoyada la iisoo dirayna, wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi inuuna maalinkaagu maalin qurux badan ayna noqonaynin. Gabadhay, wiilow, magaalada Nairobi haddii aad joogto, bacdaada xidhxidho, xaafadii hooyada aad, meel Soomaali ka dhowdahay aad, Gaaris baa ugu dhoway aad. Waxa aan arkayay wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi karayo toona maaha. Dhiiggaa aada ujeedaan waxa uu ka baxay gabadha aada ujeedaan. Gabadhaa sawiraanta laga soo duubay iyo sawiraan fiidiyada laga soo duubay haddaan idin tuso, wallaahi waad ilmeynaysaan oo waa bilaahi oo waa tallaahi. Gabadha waxa sidaa u galay oo dhiiggaa ka keenay, yacni dhiiggu waaba wax yarba haddaad aragtaan sida loo galay. Laftan intuu mindiye intii saa loo jeexay, waxaad moodaa in intii caadi mindiya lasoo qaaday neefka adhiga marka haragga laga saarayo, sidaasoo kale in haragga looga saaray baad moodaa. Lafta hoose ayaa muuqata, weliba lafta intay mindidu dhaaftay kama sheekayn karayo. Waa wax laga yaqyaqsado, jidh bini aadan qof uu ku yaalana wuxuu fiirin karaya maaha. Magaalada Nairobi waa ay xumaatay. Magaalada Nairobi sidii aad ku taqaaneen ma aha. Haddii degaan aad ku tahay magaalada Nairobi, meel Soomaali ay degta haddaba aad. Baayac mushtar haddaad ku leedahay magaalada Nairobi, haddaba meel kale aad. Shalay baa laba gabdhood iyo hooyadood, mid Soomaali lagu sheegayay iyo Kenyaan, isa soo urursaday uu saa u galayeen. Hadda gabadhaa waxa saa u galay waa naa Kenyaana. Haddaad gabadhay dagaalamayso ood genetiga jidh ahaan iyo murqa ahaanba dadkan Kenyaatiga, gabadha Kenyaatiga ninka ragga ee Soomaaliga ayay la xoog tahay. Gabadh Kenyaatiga intay guri kugu soo xidhato, mustaqbalkaaga dhan yeena saa u xumaynin. Gabadhan inay nooshahay ayaaban anigu surprise ugu noqotayba. Qof weligay inta aan soo noolaa ma aana arag qof mindi saas loogu galay. Gabadha waxaa lala dhacay dee mindi xataa lama dhihi karaa, faash baa lala dhacay baa la dhihi karaa. Haddaad la dagaalamayso gabadh Kenyaatiya, haddaba anu waan kuu sheegay, naftaada haddii aad jeceshahay oo aad rabto in waxan oo kale uuna ku helin, gabadhan sidan loo galay oo kale, magaaladii Nairobi way xumaatay, mustaqbalna kuma yaale, iskaga car. Ilaahayow dadkaygii Soomaaliyeed meel kasta way ku dhibaataysan yihiin oo waad ujeedaa, Ilaahu noo soo gargaar.
God haddaad qodo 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 tiraado hebel ku rid, ku dhici doontaa ma ogid. Adigu laftarkaaga ina ku dhacaysa ma ogid, moogta. You never know. Adduunku waa wareegto, waa grand wareegaysa, moogta. Marka walaalka haddaad dhibaato u geysato, aday kugu soo laabanaysaa. Marka anigu waxaan leeyahay gabadha horta Ilaahay u boogardhagiyo, laakiin marka taa laga yimaado, wixii hore ay geysatoon baa laga jarayay. Adduunka qofna waa loo soo dedejiyaa, qofna dib baa loogu dhigaayo, aakhiraa laga jaraa wuxuu dembi adduunka ka geystay.
Walaal, maxay u dilay inanta?
Taasaan aaminsanahay.
Dadka waayeelka ah oo waalidiinta ah ha loo diro, dhalinyaro waxba yaa loo dirin. Hayo walaashaa, markaa guri fillo ah meesha uga karaysid, reerkii meesha kusoo canyuuqdid, kusoo waxaysid, reerkii wada fiicnaan mahayaan. Haye, mid baa qalalaasa ah oo qalqaaliya, gabar baa hadday doonto, wiil baa hadduu doono. Haye, lacagtii intuu qaato soo ordayo, qof buu odoomay ku diri karaa. Haye, qof buu soo dilahaya hadduu rabo, intuu lacagtaadii bixiyo aad adigu soo shaqaysay ood bilka ugu dirtay. Maxaa markaa waayahay? War Soomaali yaaqay, cadaabkay ku wada jirtaan yaaqay. Soomaali waxa weye ayagaa gacantooda isku gumaaday. Soomaali run baa idin sheegayaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuugu horeysa aanu soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ta noo saartid. Haddaa kamid tahay asxaabteeni hore nala joogtayna, aada iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like-ta noogu dhufo muuqaalka suu meel fog u gaaro oo asxaab qurux badan oo sidiinoo kale ah noogu soo biiraan. Muuqaalkeen hordhaciisaba saa kusoo maqasheen, baryahan Nairobi amase Kenya oo dhanbo balaayaa laga sheegayaa. Cudur waxaa ka dilaacay in lees cuno ah. Maalin walba waxaa maqlee qofaa la jir dilay, qofaa la qashay, qofaa la karsaday, qofaa la cunay, yaa qofkaa dubka laga dhigay. Marka balaayo dhan meesha waxaawaye ay ka jirtaa. Ilaahay ummada joogta ku ammaansado. Yaa wax kaloo la sheegi kara malahan. Soomaalida meesha ku nooleed ayagaa is cunaayo oo ayagaa dad isku diraayo. Waxaasoo dhan waxaa u sabab ahaa la yiri dadka qurbaha ku nool, Yurub iyo America, dadkaasa in lacaga ay diraan oo waxaa walaaladooda oo meesha ku nool ay lacag u diraan la yiri. Lacagtaasaana nin adoome inta la siiyo oo la yiraahdo ee qoftaas iisoo qaariji ama qoftaas iisoo dil, yaa 500 ama 600 qaado. Marka waxaa la yiri dadka qurbaha joogo lacagta reasonka u direysiin idinkoon ogeen lacagta ha iska dirinaa la yiri. Lacagta habeen dhan inaa waxawaaye aa u taagneedo aa shaqeynaysa meeshaa ka seexan laheed.
Aa laga yaabaa oo adigana aad dhiibtay inuu walaalkaaga amase walaashaada ay ku noolaato, oo ayadiina amase asigiina uu qof bini aadan ah ku dhibaateeyo. Marka muuqaalka idinka fahmi doona. Marka hadda muuqaalka idin deyn doonaa, qof walba iyo ra'yigiisa waaye. Bal idinkan wixii ra'yigiina ah qeybteena commentiga nala wadaaga. Walaalkaaga hadduu waxawaaye lacagtaada u siisay inuu yacni ku noolaado, hadduu wax oo wax Ilaahay raali ka ahayn amase wax daran uu ku sameeyo, dembigaas yacni adigana ma kula jirtaa amase dembigaas asiguu khaas u yahay? Marka taasaa yacni lagu doodayaa. Marka idinkan wixii ra'yigiina ah nala wadaaga.
Haye, qof buu soo dilahaya hadduu rabo intuu lacagtaadii bixiyo aad adigu soo shaqaysay ood bilka ugu dirtay, maxaa markaa waayahay? War Soomaali yaaqay, cadaabkay ku wada jirtaa yaaqay. Soomaali waxa weye ayagaa gacantooda isku gumaaday. Soomaali run baa idin sheegayaa. Waalidiinta, anigu dadka fiirada dheer baana, dadkana waan dhegaystaa. Waalidiinta un ha loo dira oran lahaa bataatanba. Naag walaashaayana lacag yaa loo dira, nin walaalkaagana shaqaysane. Waalidka hadduu nool yahay, waalidkaa wuxuu ku noolaado walaal sii, booyaaso u qabo, wuxuu cuno iyo wuxuu cabuu ku noolaado sii. Anigu fikirka aan qabas intaas waay. Qof dhalinyaro abayaan lacag loo gelin, waayo walaalkaa wuxuu qabta mataqaanid, adna lacag baa ku daldaleysa. Haye, muxuu marka cadaabkuugu soo jiidaya adoo maskiina oo gaalo iska ilaalinaya oo qurbaha baraf xaaqaya, oo hadday doonto caruurtii gaalo kugu daba joogto, stress haysta oo gargaar iyo garab aan haysan, oo stress kale ninkii aad islahayd waad ku nasanaysaayo maantayta maaragtay ahe gabar yahay iska kada duldul kuma fiicna nin hadba nin kor kuma fiicna ya hanag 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 hanag, adigoo indhihii ku madoobaadeen oo naftaadi gaajo oo aad ka fakaraysid talow reerkaaga maxaa u dirtaa, talow ilmihii maxaa siisaa, adigii naftaada ilowday yaa indhihii ku madoobaadeen. Markaad halkaa intaa shilin ka dirtid aad tiraahda reerkaagii wallaahi ha qadinin ha waxaynin ya intii lacagtaadii lagu kibro ama walaashaa ay ku kibirto oy nin sariirta ay nin intay sariirta saarto day haddee adiga ninkaagii walaashaa ninkaagii baa biilaysaa, kaagina waa eride ka sheekee.
Weeray I agree with you.
Haye, intay sariirta saarto hadhow naag kale markuu ka aadana, hadday doonto naagtii uu ka aaday, intay walaashaa masayrto lacagtaadii ay tiraahdo heblaayo ninkayga soo weerartay, adoomay laba adoomay ay ku dirto, qofkaas ay wax la gaarsiiyo lacagtaadii weeye. Soomaali cadaabta isku wada gurta, run baa idin sheegaya. Adigii daba kuuma noolo, indha kuma noolo, qalbi kuuma noolo.
Oo aniga maxaa iga galay walaashay Lacagaan u diray inay cunto, haddeen dad ku disho, maxaa aniga dambigeeda tuurta ii saariyey?
Waa tuurta waa saarantahay, waa adiga xaqaaga.
Intee iigu saaranta? Aan waxaan u bixi Baniyaa la dhehe, lama qaba dee.
Waa la qabtaa dembiga.
Kulli shayin baniyaa la yiri.
Waa la qabtaa dembiga. Maalkan maalka loo adeegsaday dhiiggaagi weeye, dhididkaagi weeye, adaa keenay, adaa siiyey.
Waxaan
Adii Caawin le kaa ahayd, qasadkaada kaama ahayn.
Haddaysan lacag haysan.
No, weeroy.
No, haddaada siiseen oodan walaasha, no.
Kulli shayin baniyaa la dhahay, abbaay, qof walba qalbigiisa. Abbaay, hadda dhegeysta, hadda waa ku dhegeysanay. Qof walba qalbigiisa waxa ku jiro aa Ilaahay u qaadaa, ma fahanti?
Soco.
Kulli shayin baniyo waaye. Qof walba wuxuu waxa u niyeystaa. Haddaa adigu xoolahaaga u niyeysatay in ummad lagu dhibaateeyo, waa dembigeeda waa yeelanay, qaybaa ku yeelanay. Haddaa u niyeysatid inaad sadaqaysatid, qayba adiga waxa waa sadaqada ajarkeediyaa leedahay. Haddaa u niyeysatid faamiligaaga inay biilka u tahay oo ay wax ku cunaayaan, adiga saa u niyeysatid waa saa ula baxdid waaye. Laakiin adiga waxaa bixisay cidna ma aragtay haddii dad lagu dhibaateeyo yaa adig kuu haysto. Adi waxaa u bixisay in qof bilow aadniya uu ku badbaado oo cunto lagu siiyo, umaadan bixin in dad lagu dhibaateeyo. Qofka ku dhibaateeya dhibaatada qabano. Qof walba waxa waaye wuxuu leeyahay.
Awootay Taa waa naloo sheegay, maalkaaga wuu ku fidmeeyaabaa la yiri. Taa midaad hor istaagi kartid maaha.
Dee wuu ku fidmeeya Waa ku kibirtaa waaye abaayo, waa ku kibirtaa.
Idhagayso, maalkiina wuu idin fidmeeyaa, waa sax. Maalkayga markaan diro oo wixii la rabo lagu sameeyo.
Waa hadda maanta maanta Rayaan Bajaaj hadalkeedi Fiiri, Rayaan Bajaaj hadalkeedii hore ma garanaysaa? Markay naagta soo dhibaataysay, ayaday naagaha kale naagta isugu tageen ay dhibaateeyeen oo la yirinayaa naag baa saa samaysay, aniga maxkamad waxba igama qaadaysa, lacag baan haystaa ay dhehaysay. Ma xasuusataa hadalkaas? Ma xasuusataa?
Ha, baanbay kusoo baxday dee, waa run. Damiin lacagteeda kusoo baxday.
Horta maya, ma xasuusataa markay lahayd aniga lacag baan haystaayo Kenya lacag baa ka shaqaysa markay lahayd, ma xasuusataa?
Ha.
Marka hadalkaasoo kaleeto waaye, maalkaaga waa ku fidmeeya. Fidmadu waqtigaa fidmeeyey waata maanta cawaaqibkeedii ay hayso. Fidmadu waa noocaas, cadaab buu ku jira maalkaaga iyo awlaadaadaba. Laakiin maal baa sadaqaysatay, qof baa adiga wax siisay, qofkii baa si xun wixii aa siisay u isticmaalay, dee khalaas, adiga sadaqa ula baxday. Hadda tuug intuu ku yiraahdo masaajidaan dhisayaa ee caawi aa u niyeysatay masaajid in la dhiso aa siisid, laakiin ninkii uu tuugahay uu kalaabka la galo, adiga xasanaadkii masaajidkaa kuu socdo. Kulli shayin baniya waaye, iskuma xirna waxa aa bixinaysa. Qalbigaaga waaye muhiimadu, qalbigaaga sida uu yahay bay ku xiran tahay. Adiga qalbigaaga haddaa ula baxday in muslim lagu dhibaateeyo, ummad lagu dhibaateeyo, danuubteediyaa leedahay, waa kuu socotaa. Haddaa adiga ugu talagashid inaa ummad ku badbaadisid oo ummad maaragtay khayr ugu samaysid, xasanaadkii khayrkaa leedahay, xataa haddii dhib lagu sameeyo.
Maya, hadda laakiin Soomaali
Waajibku wuxuu yahay walaalkaa markaa u dirsa. Dhegaysta, dhegaysta, may maqashaan, may maqashaan? Waajibku wuxuu yahay walaalkaa inaad weydiisid, inaad tiraa: "Walaal, adiga waxaan kuugu soo diray xooggaygii weeye oo xalaala." Sida laysaga fiiri, xayawaanka waa la ahbiyaa, lama dilo, layskama dilo. Walaal, waxaa kuu soo diray, walaal, haddaa muqaadaraad ku cunaysid, haddaa muslim ku dhibaataynaysid, haddii day haddaad ma aniga xooggaygi weeye, waa ka gaajaysanaa, iigu noolow baan ku iri. Haddaad muqaadaraad ku cunaysid iyo haddaad dad ku cadaabaysid oo ku dilaysid oo fidmo aad maalkayga, walaal, walaalkayo inaad ku noolaataan kuu soo diray, qabriga qiyaamo kuma cafin baa la yirahdaa, waan kuu soo diraya waxaa ku noolaanayso daadad. Ilaahayo waad maqashaa aad iyo aad.
Haa, khalaas, de adigu waxa u niyeysatay inuu walaalka.